Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayda aan jeclahay meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Hal Software. Waxaan soo gaadhnay casharkii 45aad ee luuqadii SQL, ama aan idhaahdo My SQL ay noo socotay. Waxaynu ku eegaynaa amarkii la yidhahdo functions haddii Alla idmo. Intaan casharka gudagelin, Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa ii fudeeyey inaan ilaa halkan soo gaadhsiiyo casharada. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo, nafta ii daaya, inaan sii dhammaystiro koorsooyin kaloo fara badanna aan soo qaadan doono haddii Alla idmo. Functionsku haddaba, SQL has many built in functions. Luuqadan SQL ku waxay leedahay functiono aada u fara badan oo built in ah. Built in haddaad maqashid waa wax samaysan oo lagu sameeyey oo dhisan, for performing calculations on data, kuwaasoo markaa shaqada ay qabanayaan ay tahay functionsku inay datada inoo xisaabiyaan. Oo barnaamijyada databaseyada shirkaduhu ay isticmaalaan ama bangiyadu, ujeedada u weyn ee laga leeyahay waxa weeye marka laga rabo xogta in la kaydiyo waa inay wax xisaabiyaan. Barnaamijyada wax xisaabiya sida QuickBooka iyo dee database ayaa lagu sameeyey ee soo saaraya faa'iidada iyo khasaaraha shirkadda, ee soo saaraya balance sheetka shirkadda, ee soo saaraya macaamiisha waxa markaa netka lagu leeyahay. Waxa shaqada qabanaya, calculationka qabanaya, ayaa waxaa loo oranayaa functions. Aad iyo aad bay muhiimadooduna ay u weyn tahay. Casharka 45aad ilaa iyo casharka 53aad qiyaastana waxaan ku dhex jiri doonaa waa functions. Waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, aadna u muhiim ah inuu ardaygu si wacan isaga dhisho functionska. Haddaba SQL aggregate functions, functionska noocan aggregateka loo yaqaan haddaan soo qaadano luuqadaha SQL ka la isku yidhaahdo, SQL aggregate functionsku retain, waxay soo celinayaan single value, qiimo keli ah ayay soo celinayaan. Calculator, way xisaabinayaan from value in a columns, wixii columnka value ku jirana way ku xisaabinayaan. Useful aggregate functions kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah functionka loo yaqaan AVG, oo macnihiisu yahay retain the average value. Inuu waa functionka average shaqada qabanaya, inuu xisaabta, inuu average celceliskeeda inuu ku saaro. Count wuxuu keenaa retain the number of rows, tirooyinka rowyada la isticmaalay ayuu soo tiriyaa. Functionka first la yihahdo retain the first value, qiimihii koowaad ayuu sheegaa. Last wuxuu sheegaa qiimihii u dambeeyey. Haddaan databaseka yidhahdo shaygii ugu horreeyey ee la iibsaday ii sheeg, functionkan ayaa shaqada ay qabanaya. Shaygii ugu dambeeyey la iibsaday ii sheeg haddaan yidhahdana, functionkan ayaa shaqada qabanaya. Haddaan leeyahay ardaygii ugu horreeyay aan diiwaan gelin databaseka, functionkan ayaa shaqada qabanaya. Haddaan rabo inaan ardaygii ugu dambeeyeyna, functionkan ayaa shaqada qabanaya. Max waa maximum, wuxuu soo celiyaa largest value, qiimaha meesha ugu sarreysa ama ugu weyn ayuu soo celiyaa. Tusaale ahaan haddaan idhahdo macaamiisha qofka deynta ugu badan lagu leeyahay maximumkiisa isii, waa kan. Minimumka waa maxay? Waa waxa ugu yar, waa min. Marka magacyada siday u qoran yihiin ayaa loo isticmaalaya, halkana waa lagugu faahfaahiyey. Sum retains, wuxuu soo celiyaa maxay? The sum value ayuu soo celiyaa, oo ah wadarta xisaab ama wixii soo kala hadhay inuu kuu sheego. Groupkaas waa functions shaqada qabanaya. Functionkan kale, scroll functionka la yihahdo, isna wuxuu qabanaya retain, wuxuu soo celinaya maxay? Single value isna soo celinaya based on the input value, laakiin kan wuxuu ku dhisan yahay maxay? Input wax la geliyey ayuu ku dhisan yahay. Waxaa ka mid ah maxay? Functionka ucase. Haddaan sidiisa u qoro, wuxuu iga caawinaya converts field to upper case, fieldiyada ama columnyada ayuu wuxuu ka dhigayaa maxay? Upper case. Oo haddaan ucase isticmaalo, database la save gareeyay marka qofku qorayo far yar ku save gareeyay, haddaan kan outputka ama reportka u isticmaalo, farti wuxuu iga dhigayaa far waaweyn. L casena waa maxay? Waa convert field lower case ayuu kaaga dhigayaa. Mid wuxuu qabanaya waa extract characters from text field ayuu ku fifidinayaa. Len waa length ayaa loo soo gaabiyey, retain the length of the text fields, xuruufta ugu badan ee fieldigan uu ka kooban yahay ayuu sheegaa tir ahaan. Round waa inuu soo round gareeyo, oo yacni wixii decimal, rounding numeric fields to the number of the decimal specified, inuu wax la fahmi karo decimal uu ka dhigo, wixii soo round gareeyo ayaa loo isticmaala. Now wuxuu sheegaa maxay? Retain the current system date and time. Hore ayaan no soo sheegay functionkan, functionada qaar baan hore u soo dhigay. Marka date and timeka computerkaaga xilliga wuxuu yahay ayuu functionkan sheegaa. Format isna wuxuu qurxiyaa, format gareeyaa fieldigaaga qaabka u muuqanayo. Haddaba qaybtan hoose tip waxaa la yidhi labadan group ee functionska aan kuu sheegay will be explained, waxaan ku sharaxi doonaa in details in the next chapters. Chapterada soo socda ama lessonada soo socda ayaan labadan group ee functions ku soo qaadan doonaa. Sidaan kuu sheegana, ilaa qiyaastii dhowr iyo toban cashar ayay socon doonaan functionsku. Marka isku day function kasta inaad fahantid shaqada uu qabanayo, waayo xilliyada barnaamijyada la sameynayo weliba outputka ayuu aad iyo aad functionska ay kuu caawinayaan, iyo weliba xilliyada wax la calculation la sameynayo. Databasena sidiisa muhiimadda ugu weyn waxaa ka mid ah in wax lagu xisaabiyo, xisaabta sheego. Wixii wax ku xisaabin lahaana functionska ayaa ugu muhiimsan oo shaqada ku fududeynaya.
Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doono, anigii tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.